Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala mar kaleyna kulmiyey. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaan insha Allahu tacaala si yaroo kooban isu dultaagaynaa hijradii Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Maxaa jira, sanadka cusub ee hijriga ah ee ku muxuu ah lagu xisaabsado dayaxa ama qamarka ee muslimiintu tirsadaan ayaa dhammaaday. Waxaa inoo bilowday mid kaloo cusub oo ah 1445 hijrada Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka inta badan markii xadath noocaas oo kaleoo muhima uu jiro, inaan isdul taagno yaro tacliiqina waa muhim. Waxaa dhici karta marka sanad walba xataa haddii xadadka la tacliiqiyo in jaanib laga fiiriyo ama jaanib laga dul istaago ayaa lagaba maarmaan ah. Maxaa jira, duruusta iyo cibarta ku jirtaa way fara badan tahay. Mar walbana dadka muslimiinta ah inay duruusta iyo cibirta faraha badan ee ku jirta marba ay dhan ka qiimeeyaan waa wax lagaba maarmaana oo la doonayo oo la iska rabo weeyaan biidni Illaahi tacaala. Waxaa muhima marka inaynu isweydiino hijrada Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama maxaa ku jira oo duruusa. Xaqiiqatan aad bay u fara badan tahay. Aad baanan laga yaabaa in dad badan baa kutuba ka qoray, dad badan baa maqaalaad ka sameeyey, dad badan baa wax badan ka yidhi hijrada Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo duruusta ku jirta. Waxaa kaloo muhima inaan isweydiino maxay tahayba asbaabta keentay hijrada Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam mujtamacii uu ka dhashay ee aadka u yaqaanay ee aadka u ixtiraami jiray intuunan nabinimada la imanin ama uuna sheeganin, ee weliba isaga oo ka soo jeeda qoysaskii acraaftii waagaa jirtay ama habdhaqankii waagaa jiray, qoysaskii la ixtiraamayay qoys ka mida ka soo jeeda, isagoo ka soo jeeda qoysaska lagu qadarin jiray akhlaaq iyo qiyam, xataa islaamka ka hor jaahiliyada lafteeda dad lagu qadariyo wanaag iyo dadka isku wadaan iyo ammaane iyo, isaga oo ka soo jeeda risaaladii muxuu ahaa inay qaadan waayaan sababta keenta waa maxay? Sababtaa lafteeda in la daraaseeyo oo daraasaad laga sameeyo aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Mararka qaarkood aan qanaco ku qabo inaan si saxa loo daraasaynin sababtaa, yacni haddii la daraaseeyana la iska yara dul maro. Maxaa jira, inaan la daraasaynin waxaad ku garanaysaa habdhaqankii dambe ee daba socday muslimiinta muddo fara badan ila alyowm, ilaa maantana ina daba socda, yacni waa qayb ka mida weeyaan. Waxaa kaloo muhima inaan isweydiino muxuu ahaa marka la ogaado taas, sababo kale ma jiraan oo keenay in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam meeshii uu 40 sano ku gaadhay iyo ka badan, dhowr iyo 40 sano, inuu ka tago uu ka hijroodo? Sababta ku kalifta waa maxay? Mabaadi'du marka qiimaha ay leedahay, qofku mabda'iisa waxa uu rumaysan yahay inuu tadxiyo u sameeyo, waxa uu rumaysan yahay inuu ilaaliyo, waxa uu rumaysan yahay inuu qiimeeyo, iyadana waa qayb kale oo duruusa oo inaynu isdul taagno ay aad iyo aad muhim u tahay. Maxaa jira, qofku wuxuu qiimo ku leeyahay waxa uu rumaysan yahay inuu dhowro o ixtiraamo, waxa uu rumaysan yahay inuu ilaaliyo. Waxa uu rumaysan yahay macnaheedu ma aha aniga sida aan u rabo inuu ii sameeyo, yacni ma aha. Maro fara badan ba adiga sida aad doonayso uu ku hor imanaya, sida hawadaadu rabto, sida dookhaagu rabo, sida dantaada khaasku ay doonayso ayaa laga yaabaa inuu maro fara badan ka hor yimaado. Sidaa darteed taa lafteeda inaan daraasayno wax laga maarmaana weeyaan biidni Illaahi tacaala. Marka si kooban baynu maanta arrinta iyada isu dultaagaynaa insha Allahu tacaala. Marka koobaad waxaan rabaa inaan idhaahdo hijrada uu Nebi Maxamed hijrooday sala Allahu calayhi waalihi wasalam isaga gooni kuma ahayn. Ambiyo fara badan baa hijrootay oo awdaantoodii iyo waddamadoodii ka hijrooday. Hijrada noocyadeedu haba kala duwanaato, hijrada iyo qaabka iyo noocyadeedu haba kala duwanaato. Marka Nebi Moxamed khaas kuma ahayn. Qul maa kuntu bidcan min arusuli maa adri maa yufcalu bi walaa bikum in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Waxaa hijrooday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, hijra min nawcin aakhara, yacni oo markii Nebi Nuux uu dadkii uu la joogay in badan risaalada u sheegayey, in badan risaalada uu kala quustay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka qisaska faraha badan ee Qur-aanku tilmaamay, waa ka la faray inuu doon sameeyo oo waa sheeko dheer weeye, dhowr saxara ah oon webina lahayn, badna lahayn, leegagna lahayn in doon la sameeyo. Iyada lafteeda ayaa waxay tahay wax la yaab leh oo xaqiiqatan lagu imtixaanayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Nuux laguna tajrubeynaya yacni. Laakiin ugu dambayntii waa kii markabka ama doonta raacay. Xataa idaa jaa amrunaa wafaarat tannuuru qul naxmil fiiha min kulli zawjayn itnayn waahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqawlu waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa Nabiyullaahi Nuux nooc min hijra abuu hijrooday, dhulkiisii inuu ka tegey oo meel kale layidhi u safar, halkaa u carar, halkaa aad, adigii ciddii ku raacdaba halkaa aada. Marka waa hijro min nawcin aakhara oo u hijrooday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Markii intii ay baddu doontu la heehaabtay oo markabku la heehaabay, waxay noqotaba ay muddo ay dul sabaynayeen, ugu dambaynta waa ka Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala: qiila yaa Nuuxu ihbid Uhbit bisalaamin mina wabarakaatin calayka wacalaa umamin miman macak wa umamin sanumaticuhum uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Iyagaa laftooda hadday hadhowta inxiraafaan, ay waddada ka leexdaan, kuwa fara badan buu cadaab aliimi taaban doonaa, laakiin halkaasa isagii bari lamaan Alla u geeyey subxaanahu wa tacaala. Wakadalika Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa isaguna hijrooday, hijro laga yaabo inay ka duwan tahay midda uu Nebi Maxamed hijrooday sala Allahu calayhi waalihi wasalama, laakiin tamthiil ama shaabah ama ay meelo badan iska wadaagi karaan. Oo Nabiyullahi Nuux isagana Nabiyullahi Ibraahim markii in fara badan risaalada uu ugu yeerayay oo wax fara badan uu sameeyey, ugu dambayntii waatay gaadhay qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Basharku ama qofku markuu caqligiisa ka shaqaysiin waayo, caqligiisa isticmaali waayo, sanam isagu uu sameeyey iyo qori isagu uu sameeyey iyo dhagax isagu uu sameeyey iyo xayawaanka isagu uu watay uu gowracanayo, uu qalanayo, caanaha uu ka maalayo, caabudaya yacni, ama dayax iyo qorax meel joogto ama geed wuxuu raba yacni. Marka Nabiyullaahi Ibraahim markuu taxaddi la galay oo challenge fara badan uu la sameeyey oo ay xujo kaga adkaan waayeen, waxay noqotay marka xujo kagama adkaan karray, aan aamusiino, aan aamusiino. Inta badanna way dhacdaa, inta badanna way dhacdaa, wayna dhici jirta, ilaa iyo haddana way socotaa yacni, ilaa iyo haddana way socotaa. Qofka marka xujo lagaga adkaan waayo oo xujadiisu ay noqoto xujo xoog badan oo qawi ah, in la yidhaahdo aan aamusiina, yani afkaha laga xidho. Marka afka xidhiddu noocyo fara badan bay leedahay yani. Marka Nabiyullaahi Ibraahim qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Marka tadakhalat muxuu iraadat Llahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa marka soo farageliyey subxaanahu wa tacaala. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin wanajaynaahu waluudan ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Marka isagina wakaa u hijrooday oo waa kale leeyahay wanajaynaahu waluudan, dhul kaley markay u hijroodeen, meel kaley aadeen, meeshii layskaga dayay arrinta iyada wuu ka tegay Nabiyullahi Ibraahimna calayhi salaam. Marka waa hijro kale oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut labaduba nawci ma ay hijroonayaan oo iyaguna ay hijro ay samaynayaan yani. Wakadalika Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa isaguna hijrooday hijra min nawcin aakhar. Marka Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam kuwaasuu raacayaa yacni. Markaas Allah wuxuu ku yidhi markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha faatbacahum fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum waadalla fircawnu qowmahu wamaa hada. Saasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Muusena uu hijrooday isaguna markii uu risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo fariintii in badan dadka u sheegayey oo uu kala hadlayey ayuu isaguna hijrooday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo uu meeshii uu ka hijrooday. Weliba hijrada Nebi Muuse mid kale oo nooc kale ay ahaydoo qoyska uu ka soo jeeday reer Banu Israa'iil oo la addoonsanayey oo la dulminayey oo dhibaato loo geysanayay ayaa Ilaah wuxuu ku faray subxaanahu wa tacaala, risaaladiisuna ay khaas u ahayd qoyskaa inta badan: adiga iyo dadkaa uu ka carara halkan, meeshan laydinku addoonsanayo, meeshan laydinku dhibayo, meeshan muxuuha sharaftiina iyo dignitiga iyo dadnimadiina la idiin diidan yahay, meesha asaga iskaga baxa yacni. Marka Nabiyullaahi Muusena wuu hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Moxamed marka calayhi salaatu wasalaam isaguna saasuu u hijrooday oo markii uu mujtamacii reer Maka ee uu ka dhashay ee isgaranayeen, fiiri mujtamacaasu marka si loo fiiriyo mujtamac yaroo kooban weeye, tuulo yar. Markaa Maka magaalo yaroo tuulo ah ayay ahayd. Marka mujtamaca deganaa in yaroo iswada taqaana inteeda badan ayay ahayd, in yaroo iswada garanaysa inta badanu, oo marka si loo fiiriyo ilma adeer iyo ilma abti iyo sodog iyo sadiic xigaale isu ah ayay ahayd. Wuxuu ka soo jeedaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama qoysay garanayeen oo la garanayo oo reer Banu Haashim la yidhaahdo oo Maka iyo eeriyadeeda macruuf ka ah oo lagu yaqaana qiyam ayuu ka soo jeeday Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Inta uuna oran nubi'tu, waa la ii warramay, waa la ii waxyooday, wuxuu ahaa wiilashii Quraysheed wiilka loogu ixtiraamka badan yahay, loogu qadarin badan yahay ayuu ahaa. Laakiin markuu u keenay risaalo taxaddi ku samaynaysa habdhaqankii habnololkii Quraysheed, taxaddi ku samaynaysa, risaalo qaabkii ay Quraysh u noolay doonaysa inuu wax ka bedelo, risaalo doonaysa basharkan iyo bini aadamkan inuu u sinaado marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo uu u tilmaamo uu yidhaahdo inaa muxuu ah yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Risaalaan kala sarrayn ogolayn, Muxuu ahaa imtiyaazaad qabiil ku dhisan aan ogolayn, risaalo dadka simaysa, risaalo iyo fariin marka muxuu ahaa ay dadku qaanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala u siman yihiin, risooska iyo ummadda u siman yihiin, risaalo noocaasa ayuu ula yimid. Marka oo waxay yidhaahdeen, maxaa waxaa yimid nin yusawi baynana wa bayna cabiidina, annagii addoommadanadii buu simayaa, annagii addoommadanadii ayuu simayaa. Ma u malaynayo qaabkii ay Quraysh waagaa u noolayd hadduu odhan lahaa Ilaahay rumeeya, dadkana waad ka sarraysaan oo waad dulmin kartaan, addoommadiinna waad layn kartaan, Quraysh way iska yeeli lahayd. Laakiin Quraysh waxa ay diidday Ilaahay maha asalka, waxay diidday haddaad waxaan rumaysaan dadkaad la sinmaysaan, nidaamkan dabaqiga ah, nidaamka kala sarraynta ah, nidaamkan cunsuriyadda ku salaysan, nidaamkaasaa baaba'aya. Taas waxa ugu badan ay Qurayshi diideen waa taa. Markuu taa ula yimid way diiday. Waxaa kaleeto bacdamaa xifaaltan kale uu jiray, waa ka Qur-aanku uu tilmaamayo, waxay yidhaahdeen Qurayshu, maxaa risaalada loogu dhiibi waayey calaa rajulin min alqaryatayni cadiim? Labadan magaalo, Maka iyo Daa'if, labadaa magaalo nimanka madaxyaweynta u ah, nimanka uwaasyada u ah, nimanka malaqyada u ah, nimanka salaadiinta u ah, nimanka kaabaqabiilada u ah, nimanka mujtamacu qadariyaan, nimanka qiimaha leh, maxaa risaalada loogu dhiibi waayey? Maxaa risaalada loogu dhiibi waayey? Muxamed haba fiicnaadee, wiil yaroo agoona oo rajay ah oo aan xoolo iyo midna lahayn in loo dhiibo, isaga oo ay joogaan Abujahal waagaa loo yaqaanay Abulxikam iyo Curwata bn Mascuud Athaqafi, raggii waaweynaa ee Qurayshad ay joogaan, arrintaa iyada ahu sax ma aha. Marka mar kale waa maxay? Waxa weeye waa imtiyaaz oo ah hebel iyo hebel baaba jooge eh, sidee baa qofkan yar wax loogu dhiibay? Marka waa xiqdigii iyo xasadkii Ibliis u diiday inuu Aadam u sujuudo oo uu ku doodo Ibliis "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Yani waa kii oo kale weeyaan, waa kii oo kale weeyaan. Marka waxay yidhaahdeen ma yeeli karno. Marka Allah wuxuu ugu jawaabay subxana wa tacaala: "Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatahu." Ilaahay isagaa og qofka ku habboon risaaladiisa, isagaa garanaya meesha uu dhigaya risaaladiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka taasuna waxay noqotay arrin kaleeto oo muxuu ahaa sabab weyn u noqotay oo ay u diideen ayay noqotay, oo ahayd imtiyaaz aan lahaan jiray ma doonayno in aan weyno, ma doonayno makaano ijtimaaci ah oo saro oon lahaan jirnay inaan weyno ma doonayno. Sidaa darteed Moxamed waxa uu sheegayo, xataa isaga oo fiican oon ognahay inuu wax fiican u muuqdo, ma qaadan karno. Maxaa jira? Yusawi baynana wa bayna cabiidina, annagii addoommadayada ayuu simayaa, annagii addoommadayada ayuu simayaa. Meel kale waa kay ku tilmaameen yusawi baynana wa bayna nisaa'ina, annagii dumarkuu lehba waad siman tihiin, waad siman tihiin. Dumarkiibuuba ka dhigay bini aadam muxuu aha qiimale ka dhigay. Yacni marka wax la aqbali kara ma aha. Waa maxay? Sida uu mujtamacu u noolaa buu bedelayaa ninkanu. Marka mujtamaca qaab nololeedkiisii buu bedelayaa. Sidaa darteed ma la yeeli karo, ma la qaadan karo. Yacni asalku waa sidaa, asalkee waa sidaa. Markuu marar fara badan uu u keenay Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama xujo iyo mantiq, waxay ku yidhahdeen, fiiri, waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu wa ila arasuul qaaluu xasbuna maa wajadna calayhi aabaa'ana. Markii lagu yidhahdo war rasuulkana wuxuu idiin keenay oo xujo ah oo caqli ah oo qiimo leh oo macno samaynaya, qaata oo yeela. May, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana waa maxay? Sidanaan u noolaan jirnay, waxaan abayogana ka arki jirnay, sidanay arrintu ahaan jirtay, sidan inaan bedello ma rabno, sidan inaan bedello ma rabno, qaabkan structurekan oo noloshu u samaysan tahay inaan bedello ma rabno, taghyiir iyo isbeddel inuu yimaado ma rabno. Maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Markaasaa Qur-aanku wuxuu leeyahay: awalow kaana aabaahum laa yaclamuuna shayan walaa yahtaduun. Haddayna aabbayogood xujo iyo mantiq iyo caqli midna wax ku qiimaynaynin, haddayna aabbahood dariiq iyo taariikhdoodii horiye qaabka u nool yihiin ayna waddo wanaagsan iyo bini aadam la ixtiraamay iyo qiyam iyo haddaysan rumaysnayn, sinaan iyo cadaalad haddayna rumaysnayn, sidaasaan rabnaadu maxay micnahoy samaynaysaa? Maxay xikmadu xambaarsan tahay? Sidaasuu uu ku odhanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtaas iyo asbaabo kale ayaa keenay marka nabigu ayaa keentay nabigu inuu hijroodo sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo markii uu 40 sano uu jiray risaalada ku soo degtay, dhowr iyo toban sano uu joogay, Ay ka dhammaan waayeen intaas ayaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama meeshii uu ku soo gaaray markaa 53 sano taqriiban, meeshuu ku soo gaaray ay duruufta ku kaliftay inuu ka baxo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka duruufta casabiga ah, duruufta qabyaaladda ah, duruufta noocaasa ayaa ku kaliftay inuu nabigu ka baxo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markuu ka baxayeyna, waxay tilmaamaysaa kutubu taariikh iyo siyarku inuu marar fara badan dib usoo milicsaday ama usoo jallaacay Maka. Maxaa jira? Meeshii aad ku gabowday eed ku gaadhay intaas qiimo badan bay kugu fadhidaa. Yacni qofku wuu u hiloobayaa, home sickness baa ku dhacaya qofka. Haddana markuu weliba ku qanacsan yahay waxa looga saaraya inay dulmi tahay, waxa looga saaraya inay xaqdarro tahay, isagoo oo dadka ku leeyahay keliya ku odhanaya: "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Xataa dagaal iyo waxba toona geli mayno, i dhegaysta keliya, iyo ogolaad inaan wada hadalno, aan xiwaartanno. "Wa inaa iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin mubiin." Keliya waxaan rabaa niqaash iyo xiwaar, wada hadal baan doonayaa, aan wada hadalno, aan wax isweydiino, i dhegaysta xujadayda, afka hayga xidhina, afka hayga sharootaynina. Ayaa marka uu nabigu wuxuu ku khasbanaaday inuu ka tago sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddana markuu arkay dadkii atbaacdiisa ahaa ee aan gaar ahaan ka soo jeedin qabaa'ilkii waaweynaa ee Quraysheed, qabaa'ilkii sheeganayay in iyagu laandheera yihiin aan ka soo jeedin, Bilaal iyo Camaar ibnu Yaasir iyo oo la ciqaabayo. Maxaa fiiri, taariikhdu inooma sheegin dadkii Nebi Maxamed rumeeye ka soo jeeday qabaa'ilka waaweyn in dhib badan loo geystay, oon ka ahayn yani marka qaarkood xoogaa xifaaltana. Laakiin dadkii dhibaatadu ay sida goonida ugu dhacday waa dadkii aan lahayn nidaamkii waagaa jiray wax ilaaliya, alxasaana alqabaliya, xasaanad oo ree hebel lagaga cabsanayo, ree hebel lagaga qadarinayo aan lahayn. Xataa Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam markay Quraysh isku daydo inay dhibaato badan u geysato, waxaa lagaga cabsaday reer Banu Haashim iyo reer Banu Mudalib baa lagaga cabsaday, labadaa qoys oo midna uu qoyskiisii uu ka dhashay ahaa, midna uu ahaa qoyska islaamka ka hor ay gacansaar lahaan jireen. Waa taqaaniin maanta mujtamacaadka weli bidaa'iga ah ee innagoo kale ah waxaa jira qabaa'il aan wada dhalanin, laakiin dagaalka isla gala, magta isla bixiya yacni. Laakiin mujtamacaadka meeshaa ka gudbay wax kale yeesheen, suuro kale u gudbeen yacni. Marka inagu u fiirso, 1445 sano meeshii waagaa la taagnaa baan weli taagannahay yacni, meeshaasa weli aan taagannahay. Marka markay ku yidhaahdeen: "War ninkan noo keena oo ninkan aan dilno oo ninkan aan samayno," waa kuwii uu Abu Taalib oo nebiga adeerkii ah meel laga maran la waayay, uu diiday oo uu yidhi: "Inta aan noolahay Moxamed ma idiin soo gacangelinayo." Maxamedna uu ku yidhi oo nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama: "Risaaladaadii diintaada wado, diintaada wado." Marka intaasu markay isugu timid, nabiga adeerkii uu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, oo sheekh muxuu ahaa, Sheekh Ilbadxaa, magaalada Makiya agagaarkeeda odaygii laga qadaranayay, laga dambeeye uu dhintay. In badan oo ka mid ah culayskii uu ku soo adkaaday ayaa nabiga marka waxa amar lagu siiyey. Haddana intaa arrintaas ay socotay uu nabigu diyaariyey, muxuu ahaa, bicinaayatin min Allah, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajinayo, uu diyaariyey magaalo iyo dad kaleeto. Xataa waxyaabaha cilmiga ijtimaaca in la daraaseeye ay ahayd oo aynan aada u daraasay waxaa ka mid ah sababta ay Ansaaru si deg dega markiiba nabiga u rumaysay. Sax aan dhahno waa Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay wax walba sabab buu u sameeyey. Taariikhdu inooma soo bandhigin, cilmi ijtimaaca laguma daraasaynin sababta Ansaaru ay markiiba u rumaysay, sababta reer Maka oo qoyskiisii ay u diideen Ansaaruna ay markiiba u rumaysay. Sabab baa jirta ijtimaaci ah. Sababahaas in badan taariikhdu cilmiyan la inooma soo bandhigin si aan wax uga faa'iidaysana, yacni si aan u ogaano qabyaaladda iyo qabiilku mushkilada uu leeyahay. Haddaan alternative la abuurin, haddaan badiil la abuurin, haddaan wax kale la abuurin, khatarta uu yeelan karo iyo dhibka uu leeyahay. Ansaar baa nabiga rumaysay sala Allahu calayhi wasalam in badan oo ka mid ah. Ansaar waxay la deganeed qoyskii Yahuudiyaed oo magaalada Madiine deganaa. Maro badan baa waxay maqli jireen oo Yuhuud ka maqli jireen: "Nabi baa soo bixi doona, nabigaasu markuu soo baxo intaan raacno ayaanu idinka adkaanaynaa." Ansaaru markay ogaatay marka Maxamed inuu soo baxo, waxay: "Wallahi waa nabiga Yuhuudi inoo sheegayse, yaan laydinka hormarin." Waa qayb weeye, yaan laydinka hormarin. Qaybta labaad, bacdama Ansaaru ay fadhiday magaalo istraatiiji oo Madiina la yidhaahdo oo Yathrib la ohan jira waagaas, Haddana si kale marka loo fiiriyo, ay ahaayeen qabaa'ilka Carbeed ee saas u loolamayay inaysan Quraysh oo nabigu ka soo jeedo aynan tartan ku gaadhi karin. Wallahi haddaad nabiga aad u gargaartaan, armay suuragal tahay marka inaad makaano yeelataan ijtimaaci ah, inaad boos soo gaadhaan. Waa ixtimaal kaleeto wey, waa ixtimaal kaleeto. Ixtimaalka kale waxa weeye risaaladan cusub ee jadiidka ah iyo nebigan afkaartan wata magaaladiina, mujtamaciina qiimo kale ayuu u samaynaya. Oo waa kamid iyaga ka mida laga soo wariyey: "Kunnaa qawm walaa qawm", dad baan ahayn qiimana maanaan lahayn. "Kunnaa qawm walaa qawm", dad baan ahayn qiimana maanaan lahayn. Sidaasaa marka uu nebigu ku hijrooday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino, 1445 sano kadib, wadciga qabaliga ah iyo wadciga ree hebela caalamulislaami meesha aan ka joogno ila alyawm, yani meesha aan ka joogno, maxaan wax uga baran weyne? Yani waxaa la yaab leh oo si deg dega aan u dulmari ya mujtamaci Nebi Maxamed la joogay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay mujtamacii saxaabada dad wanaagsan oo fara badan bay lahayn, lakin waxayna mujtamac waa ka Qur-aanku uu ku soo degay iyaga laftooda qeybo ka mid intay islaayaan inay isgu habarwacanayaan: waryaha ree hebelahay, waryaa muhaajiriinahay, waryaa ansaarahay. Markaasuu nabigu wuxuu ka odhanayaa: "Awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum." Markaasaa waxaa soo degaysa: "Wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat Allahi wa fiikum rasuuluh, waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim." Aayadahaas iyo aayado kale ayaa kusoo degaya oo lagu tawjiihinayo waxaanay samaynayna saxayn, oo la rabo mujtamacu inuu ka guuro min haadihi, muxuu ahaa, mujtamacan qabaliga ahe qabiil iyo waxa uu u guuro mujtamac ummadeed oo nuqla uu aado, uu dhan kala aado. Nabi Maxamed oo meydkiisu yaalla sala Allahu calayhi waalihi wasalama oo weli la aasin, waa kuwa saxaabada ku murmay: annagoo muhaajiriina xaq u leh bahash iyo may annagoo ansaaraha xaq u leh? Weli u fiirso, weli caamilkaasu khatarta uu leeyahay arag. Waa laga gudbay. Hijradii nabiga oo aysan ka soo wareegin 40 sano yaa waxaa abuurmay suldaad iyo dowlado qabiil bakti oo ree hebela. Reer Banu Umaya abuurmay, reer Banu Cabaas baa afgembiyey, Cabaasiyiinta Cuthmaaniyiin baa afgembiyey. Waxa dhanna waa qabiil wey. Fiiriya, magacii waa magac muslim weeye, laakiin qoysaskaas waxay rabtaa qoys waliba imtiyaaz gooni ah, wax gooni ah. Waa ila alyawmna maanta u fiirsa caalam islaami xooggiisa. Qatar qoys baa xukuma, Kuwait qoys baa xukuma, Sacuudiga qoys baa xukuma, United Arab Emirate qoys baa xukuma, Cumaan qoys baa xukuma, Urdun qoys baa xukuma, Morocco qoys baa xukuma. Waa qoysas wey, waa ree hebel wey. Qoysaskaas inta badan xataa qaanuunku ma qabto, sharcigu ma qabto. Maxaa jira? Maynaan daraasayn ijtimaaciyan war qabiilka iyo qabyaaladdu dhibka ay leedahay, maynaan daraasaynin. Ilaa marka fiiri alternative iyo badiil la keeno, qofku uu ku khasban yahay xataa hadduu fiican yahay inuu qabiilkiisa dhex joogo. Maxaa jira? Cidka meel kale uu gargaar ku helaya male, meel kale uu ku baaqsanaya male. Laakiin waa in laga gudbo oo la helo wax kaleeto oo loo siman yahay oo dowlad la yidhaahdo oo aan wada leenahay, yani oo ayna lahayn dowlad qoys qoys uu leeyahay. Halkaa marka ila alyawm marka daraasadaas waa daraasa ijtimaaciya oo la rabo inay bulshadu isweydiiso. Waxaan marka qaarkood isweydiiyaa, qofka adoo xataa qof fiicana ka soo qaad, mararka qaarkood waxaad ku khasban tahay reerkaaga oo garbage iyo qashin ka sheekeynaya inaad dhex fadhido, oo waxaan common sense-ka ahayn aad dhex fadhido. Maxaa jira? Insurance kale ma haysatid, caymis kale ma haysatid oon caymiska qabiilka ahayn. Qofku hadduu helayo caymis kale oon qabiilka iskaga tegi lahaa waxan garbage-ka ah, laakiin markuu waayo oo meel kale waayo, adoo xataa fiican baad isaga iskaga qasbanta. Marka bulshadu waa inay isweydiiso: war waxaani ma shaqaynayo, ummadnimo ma aha, qiyam ma aha. Qur-aankan aan akhrinaynaa wuu diiday, risaaladii Nebi Maxamed way diiday sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Qur-aanku wuxuu inoo sameeyey mabaadi waaweyn. Yani inaan ku doodno oon dhahno nidaamka islaamkanagu dabaqi ma ogola, dunida dabaqaadka ugu badanna waxa sameynaya aan inaga nahay. Yani waxyaabaha u baahan weeye inaynu isweydiino innagu xataa mujtamaceenna Soomaaliga arag. Hadda mujtamaceenna Soomaaliga dib ugu soo noqo, isweydii wax fara badan, wax badan isweydii.
Aniga mararka qaarkood dadku waxay ku nacaan saraaxada moogta iyo mushkilada jirta. Dhib bay kuu keeni saraaxada iyo inaad isku daydo inaad principle raacayso. Maamul goboleedyadeenu waxay ku samaysan yihiin xooggooda markaad fiiriso waa qaab qabali ah weeye. Xataa maamul goboleedyada markaad dib u qiimayso waa qaab qabali ah weeye. Dhib ma laha inaan ogolaano federalism iyo dowlad hoos loo dejiye iyo waxaas, laakiin qaab qabali uhu dowlad ma noqon karaa? Yacni qaab qabali uhu dowlad ma noqon karaa? Oo inta waa israaciya, waa isku ree hebel oo magac bay wadaagaan. Magacdaa doonaysaan idinku bixiya, Qansax iyo Qurac iyo Galool iyo magacaa doonaysaan bixiya. Yacni kuwana waa sidoo kale, kuwana waa sidoo kale. Ultimada ugu dambaysa waa sida. Marka ugu dambaysa marka u fiirso, isaga laftiisaas cunaya. Maxaa jira? Waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada laftoodu qoysas mucayanu inay doonaan inay mar walba iyagu noqdaan qoysaska wax xukuma. Xataa haddii la aado one man one vote, haddii la aado, adu qoysaskaaba wax xukumaya. Yani maxaa jira? Qaabkiiba saan yaa loo sameeyey. Marka waxaan u baahannaha, u fiirso, inaynu wax badan isweydiino oynu wax badan aan dhahno: war maxaan ka baran karnaa hijradii Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Maxaan ka baran karnaa taariikhdii soo martay muslimiinta? Maxaan ka baran karnaa muxuu ahaa nidaamkan qabaliga ee foosha xun, dhibaatada uu inagu hayo, dhibaatada bulshada u geystay ilaa iyo maanta sida u fakshin garaynayo? Maxaan ka baran karnaa? Markuu nabigu inoo tilmaamaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, waqifuuhum inahum mas'uuluun, fala ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun." Markuu nabigu inoo tilmaamaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam oo Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, waxaasoo dhan waa maxay? Waxaa rabaa ummad qiyamka iyo maaragtay. Maalmo dhaweyto marbaad ka arkaysan social media nin la yidhi wasiir weeye oo uu yidhi: "War aniga dadka qoyskayga umaan shaqaalaysiinaya." Wasiirkaas wixii hoos loo sheegayo buu kor u sheegay, moogta? Wixii hoos loo sheegayay ayuu buu kor u sheegay. Yani xaqiiqada jirta waa iska intaa. Marka isagu waxaa laga yaabaa inuu ku noqday naive ama uu ku noqday waxaan sax ahayn. Wixii kor loo war wixii hoos loo sheegay kor looma sheegay yani, laakiin isagoo iyagoo dhan waa isagoo kale, wax islaamaan ma jiro intooda badan. Yani xaqiiqada dhabtuhu waa nooca, xaqiiqada dhabtuhu waa nooca. Marka waxaan u baahan nahay inaan ummadnimo aadno. Dunidana xoogaa hadda si u samayso horumarka dowladeed, mararka qaarkood waxay ku murmaysaa, fiiri, ama waa mabaadi iyo system ama xataa waa midab. Midab haddii lasoo gaadho xataa waa ilbaxnimo. Midab xataa haddii lasoo gaadho wuu xun yahay, laakiin wuxuu dhaamaa ka sii hoose ree hebelka taagan buu dhaamaa. Waddankan waxaa loo tartamaya people of color, dadka madow iyo dadka midabka barxan leh iyo ninka cad ama qofka cad baa tartamaya oo isriixriixaya. Haddana waxaa tartamaya conservative idea la yidhaahdo iyo idea la yidhaahdo liberalism baa tartamaya oo isriixaya oo murmaya. Xataa meel bay soo gaadheen, meel bay soo gaadheen. Annagu laakiin meel hooseysa oo hooseysa oo hooseysa oo hooseysa oo hooseysa ayaan joognaa, oo aad u sii liidata yani, oo aad u sii dambaysa. Marka waxaan u baahan nahay hijradaa nabigaan akhrinayna sala Allahu calayhi waalihi wasalam inaynu duruus ka baranno, inaan duruus ka faa'iidaysano, inaan wax iska weydiino, inay bulshadeennu iyo mujtamacaadka iyo macal wadaadadu ay daraaseeyaan. Muxuu ahaa, aniga markaan runta sheego waxaan isweydiinayaa, xataa qofka haddaanan qabyaaladda ka tag, qabyaaladda ka tag, haddaynan u abuurin isba alternative, xagee buu aadi qofku? Haddaan badiil loo samayn, xagee buu qofku aadi? Adoo Minnesota jooga oo Maraykanka joogaad qabiilkaa ku qasbanta. Haddaad dhimato waa inuu qabiilku ku aaso, hadduu dhibku soo galo waa inuu qabiilku kuu gurmado. Laakiin mujtamacaadku hadday si kale isugu xidhmaan oo xataa ay abuurmi lahayd ururo iyo waxyaabo kalood qayb ka tahay oo hadday dhibku soo gaaraan iyagu kuu gurmanaya, waxaa dhici lahayd inaad qabyaaladda foosha xun aad ka kori lahayd yacni. Marka waa inaan isku dayno inaan mujtamacaad abuurno aan ku tiirsanayn foolxumadan ree hebesha foosha xun aan ku tiirsanayn. Islaamka aan dacayayna marka qaarkood aan odhanayno oo waxaa la yidhi "Waandir cashiirataka alaqrabiin", oo qaraabanimada aan qabyaalad aan u suuraynayno, waa foolxumada Qur-aankaan bedelayna xataa micnihiisi. Ujeeddada aayaddaas ahdaaf bay lahayd ka duwantaan u adeegsanayno innagu. Midda kale, innagu qaraabaynu wada nahayba yacni aslan. Midda kale, digitaanku waa maxay? Miyaan ka dignaa xumaan mise xumaan baan ugu kaalmaynaa? Xumaan baan ku gacan siinaa? Xumaan baynu ku taageernaa?
Yani waxaas inaan isweydiino, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, waa lagama maarmaan wey. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Aan wax badan ka baranno hijradii Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, aan wax baran aan ka baranno taariikhdaa sooyaalka ee soo dhacday, aan wax fara badan aan ka baranno. Xataa caalam islaami, wadamada xoogaa yar aan nidaamka qoyska ama qoys wax xukumo oo hadda iyagu laleeyahay ama waa ree amiir ama waa ree boqor laleeyahay, markaad aad yaro dhaafto, kuwa kale laftoodu wax weyn kama duwana, yani laftoodu wax weyn kama duwana. Markuu dhintay Xaafid Al Asad, qaanuunkii waddanka u dhisnaabaa la bedelay su Bashaar Al Asad uu madaxweyne u noqdo. Qaanuunku markaas waagaa muuna u ogolayn Bashaar Al Asad inuu madaxweyne noqon karo. Qaanuunka waddanku ma ogolayn. Qaanuunkii dhannaa baa la bedelay si ninka loo keena meesha. Qaanuunka dhannaa baa la bedelay. Inagu maalin walba hadda waxaan ku haysanaa doorashaa la furi, doorasha lagu darsan, doorashaa la bedeli, doorashaa kan ah, doorashaa sidana, waxaasoo dhan. Qofka waxaa samaynaya hadduu xataa yidhaahdo hadda waan ka shaqaynayaa, laakiin ma doonaya anigu inaan kusoo baxo, maba rababa, si aanan aniga aanan faa'iido uga helin waan ka shaqaynayaa, laakiin waxaan rabaa cidda iga dambaysa inay muxuu ahaa ay ku guulaysato oo nidaamkaa hesho, aniga maba rababa. Marka xataa dadku inay ku kalsoonaadaan baa dhici karta. Midda kale waan la kaftamayaaye, bahashan uun markay doorashada ka harsan tahay 6 bilood ama 7 bilood uun la odhanayo waxaa lagu daro, waxaa la bedela, saan hala yeelo. War markaa meesha timid ilaa iyo markaas maa bahasha ka soo shaqaysaan. Marka waxaan o dhan waxay ku tusinaysaa mushkilada ayna haysato ah noocun sadbursi ah yani. Marka jazaakum Allahu khayr, taariikhdan wax ka baran. Aqulu qawlii hada wa astaqfiru Allah li walakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuur raxiim.